Shirkadda korontada Beeg ee degmada Badhan ayaa laba tuldood oo geela ku wareejisay shaqaalaha ka howlgala dhismaha waddada Ceeldaahir Ceeri Gaabo. Geelaas oo ay shirkaddu ugu talo gashay in loo qalo shaqaalaha si loogu muujiyo dhiirigelin iyo garab istaag. Munaasabadda waxaa ka hadlay maamulka shirkadda Beeg, maamulka shaqaalaha iyo culimo, kuwaasoo dhammaantood bogaadiyey dadaalka shaqaalaha iyo taageerada ay shirkaddu u fidisay. Waxay sidoo kale Alle uga baryeen shirkadda inuu u barakeeyo shaqadeeda iyo kaalinta ay ka qaadanayso adeegga bulshada.
Maanta oo ay tahay 29-kii bishii toddobaad 2026-da, waxaan taagannahay magaalada Badhan dhexdeeda oo ay ka socoto daamur dhigiddii iyo shaqadii qaybtii u dambeysay ee waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, taasoo muddo socotay. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa maanta in la soo gaadhay magaalada Badhan dhexdeeda la marayo, walow meelo yaryar ay dhiman yihiin oo iyadana dib loogu noqon doono haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala marka koowaad, isagaa mahadda koowaad iskale, na gaadhsiiyey in magaalada Badhan iyo gobolka Sanaag qaybihiisa qaybta ugu muhiimsan oo ugu ballaadhani oo awal gaariyo ay ahaan jirtay in maanta waddadii ay soo gaadhay oo hadda bartankeedii iyo maaragtay dhexdeedii ay marayso, shaqadiina si fiican loo wado. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dowladda Puntland oo howlwadeenka ka yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxdii ka horreysay oo soo biloobay sidii Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo maaragtay xukuumadihii u kala dambeeyey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa guddida waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo iyaguna dhexda iyo dhabarkaba u xidhay si waddadaasi ay halkaa u soo gaadhi lahayd, oo uu nagala joogo Garaad Kulan iyo tiimkiisa kale ay wada shaqeeyaan. Waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha har iyo habeen u heelan oo u heegan inay waddadaas maaragtay ay wanaajiyaan oo qurxiyaan oo ay ka shaqeeyaan. Acmaasha qaybtood waa ajar iyo ujuuro weeye, ajar iyo ujuuro isku jira weeye. Waxaa laga yaabaa hadday manfac yar qaadanayaan inay ka weyn tahay ajarka ay helayaan iyo maaragtay waxa xagga Ilaahay u yaalla. Iyagana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Sidoo kale waxaan iyana mahad celinayaa bulshooyinka deegaamadii ay soo dhex maraysay oo si fiican oo mug iyo miisaan le u soo dhoweeyey, maaragtay una hantay. Marka taa markaan mahadnaqa kaga imaado, waxaan rabnaa bulshada loo shaqaynayo, deegaamada laga shaqaynayaa, inay u dhega nuglaadaan oo u damicsanaadaan oo ay qaataan awaamiirta iyo maaragtay talooyinka la siinayo oo ku aadan waddada. Hadday noqon lahayd meelaha la xidho, hadday noqon lahayd meelaha ka caagan maridda, hadday noqon lahayd meelaha shaqadu ka socoto iyo sidii laysaga ilaalin lahaa, naf iyo maalba looga ilaalin lahaa si waddada ay u qurux badnaato. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta in la ilaaliyo waddada oo wixii dhibaya laga ilaaliyo, sida wasakhda iyo biyaha lagu shubayo iyo maxaan ku idhaahdayey waxyaalaha daamaj garaynaya. Wixii waa wax laysu geegeeyey, maadooyin laysku daray weeye. Haddii maaragtay wax kaloo khaldan lagu sii shubo, gawaaridina ku socoto, dee waa jabaysaa, waa burburayaan. Iyada waxaan rajayn doonaa in wacyigelin ballaaran maamulka gobolka iyo degmada ay ka qaban doonaan sidii maaragtay loo ilaashan lahaa waddooyinka loo samaynayo. Waxaan kaloo aan boorinayaa dad muxsiniina hadda isu xilqaamay oo aan arkayey oo adhi bixinayey. Dadka deegaanku wakhtiyadii hore oo waddadu bilaabmaysay Ceeldaahir baa loogu tegayey, maxaan ku idhahdaa, xoolaa loo geynayey, waa la soo dhoweynayey. Magaalooyin iyo deegaamo aanay marayn baa mooral hayey oo xoolo u geynayey. Mar hadday maanta halka marayso in maaragtay culays badan lala qaybsado, waxaanaynu ognahay isku tashibu ku socdaa, maxaan ku idhahdaayey, dowladda Puntland ay mixwar u tahay, bulshaduna ay u tahay baallihii ay ku duulaysay. Marka waxaan leenahay ha laga qayb qaato waddada oo waxa lagu darsado. Maanta annagoo shirkadda Badhan afkeeda aan ku hadlayo, Beek, waxaanu u keennay laba neef oo geel ah. Labadaa neef aan ugu talagalnay in shaqaaluhu 2 maalmood ay ku qadeeyaan, walow shaqaaluhu runtii ay aad u badan yihiin. Waxay naga ahayduun iftitaaxiyo iyo in albaabka la furo, walow dad badan oo horeena ay bixiyeen, laakiin maaragtay in la dhiirigeliyo oo khayrka la iskaga dayo si maaragtay shaqadu ay noqoto shaqo la wada leeyahay oo aan cid keliya lagu eegin oo la wadaago. Hawl isla qabasho weeye. Waxaan rajaynaynaa haddeerto aan dareemayaa in dad badani soo socdaan. Waxaan rajaynaya waqtiyadan dhow oo soo socota In xeryuhu ay buuxsami doonaan guddidu ay leedahay.
Ummaddan meesha isugu timi galabta oo nagu soo booqatay iyo dhammaan intana daawan doontaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan joognaa magaalada Baran bartamaheeda, mashruuca Ceeldaahir Ceerigaabo. Saan horey isula ogeyn, 27-kii bishan, 2 beri ka hor, ayaa la bilaabay laamigii bartamaha magaalada. Saan horey u sheegnay, magaalada ballaca ay ku fadhiday wuxuu ahaa 4 kilomitir. Waddada maraysana wadda laba haada weeye, laba dawaaradood baa ku jira. Xisaab markii la kilomitriyo ilaa 10 kilomitir ah ayaa masaafadaasi gaartaa, laakiin hadda dherer ahaan waa 4 kilomitir. Habsami bay u socotaa. Galabta waxaana soo booqday shirkadda Beeg, maamulkeeda, culimaa'udiinkii iyo bulshadii dhammaan magaalada Baran. Saad meeshaba ka aragtaan, way buuxdaa. Waxaa laga soo qayb gelay wanaagga iyo horumarka ka socda magaalada dhexdeeda, degmada dhexdeeda. Horay saynu isula ogeyn, waddadu 70 bay joogtay. 40 haddii la dhammeeyana, dib insha Allah waxa loogu noqonayaa meeshii, oo waxaan rajaynaynaa wakhti dhowna inay isqabsato oo is dhammaystiranto, kadibna ay u sii socoto jahadii ay u socotay iyo magacii ay la baxday, Ceeldaahir Ceerigaabo. Intaasi waa warbixinta waddada. Intaa haddaan dhaafo, waddadan number one waxaa ku ammaanan dowladda Puntland. Dowladda Puntland baa maamusha, maalgelisa, maaraysay wixii ku baxay oo dhan. Insha Allahu inta dhimanna waxaan rajaynaynaa si ka dardar badan sidii hore in insha Allahu ay noo ku dhammaato. Mar labaad, bulshada qaybaheeda kala duwan qofba taagtii way ku ammaanan yihiin, waanu ku ammaanaynaa, mid tala keena iyo mid tabar keenaba. Waxaan halka galabta nagu soo booqday, saan hore u sheegnay, maamulka shirkadda Beeg. Dhiirigelin iyo booqasho waxay ku keeneen geel, laba geela oo ay ugu tala galeen inay ku dhiirigeliyaan shaqaalahan goobta kuleylka daamuurka ku jira, wakhtiga dheerna shaqaynaya. Shaqadani waxay bilaabatay, hadda socotaa, idin muuqataa, 12-kii xalay bay ka soo bilaabatay warshadda, waxaana laga yaabaa inay gaarto ilaa 7da fiidnimo. Shaqo adag weeye, laakiin rag u tababaran oo dooroon oo la xushay oo dhabar adayg lagu hubo ayaa ku jira. Waa mahadsan yihiin shaqaalaha dhammaan mashruuca Ceeldaahir Ceerigaabo ka shaqeeya, oo intay faylka joogtana oday weliba anigu aanu ahay oo aan la waaberiisto oo kula gabaldhacsado goobta. Aad iyo aad baa waxaan leeyahay waad u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan idinka rajaynaynaa miisaanka xasanaadka inuu idiin saaro tacabka iyo xoogga aad gelinaysaan meeshan. Bulshada sideedaba xilligii waddadan soo bilaabatay gacantu kama joogsan deeqda ay geynayaan. Abaar baa dhacday, waa og tihiin. Mar kale gobolka colaadaa galo, waad og tihiin. Waxaan leenahay labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka saaro ayaan rajaynaynaa. Bulshada nabad inuu siiyo, raxmaddiisa ugu deeqo iyo dhammaan guud ahaan dalka Soomaaliya muslimiintaba. Odayaasha noo yimi galabta hantida keenay waa mahadsantihiin. Waxaa la yidhi muddo maalin ka dhow iyo muhiib geel ka wanaagsan midna lama arag. Waa hantida ugu wanaagsan oo ummad lagu sharfo geelu. Meeshaad ka soo saarteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddel khayr qaba ha geliyo. Geela Allaha barakeeyo, raggiisa Allaha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu rajaynaynaa miisaanka xasanaadka inuu idiin saaro. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waa Ilaahay mahaddii galabta inuu Ilaahay inoo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno Badhan oo bartamaheeda uu laami intan la eg oo laamiyada Soomaaliya kuwa ugu waaweyn ka mid ah oo magaalooyinka dhex mara uu dhex marayo oo socdo. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inuu dhammaystirmo laamigaasi. Waxaana aan aad ugu mahad celinaynaa deeqda shaqaalaha loo keenay oo geela ah oo ay bixisay shirkadda Badhan Electric Company oo mulkilaheedu yahay guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Cadiid Jaamac.
Ilaah baa mahadle. Waxaanu ku faraxsannahay oo isugu nimi oo isugu soo baxnay lug iyo farasba inaanu waddada meesha marayso oo magaalada loogu timi dhexdeedii, oo guryihi qaar xagga ka xigaan, qaarna intii badneed ay noosan yihiin, oo in duq ay soo goysay inaanu daawanno. Ilaah waxaan ka baryaynaa marka hore aniguna Beeg baan mar labaad ceebta ay magaalada kaas u bilowday sharafta oo ay ka qaaday martida. Waxaa yidhi Soomaali waxay tirahdaa waxaa kugu daran Qof xerada kugu cidhiiriyaa oo martida kugu xilaa. Mar hadday martidii galabteena indhahayna ka leexiyeen oo jimci soo socdo berri iyo saa dambe jimci yahay, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Ilahay waxaan ka baryana inuu noo dhamaystiro waddada oo uu nabadda khayrkeeda ina siiyo, sharkeeda ina ka hayo. Abaartana Ilaahay roob haynu ku bedelo iyo barwaaqo iyo shukrinaq. Kanna Ilaahay aan ugu shukrinaqno. Ragga wadana waa u ducaynayna ayaga laftooda, waayo waa u dhabar adeegeen, adeeg iyo fudayd way ku wadeen, go'aan adag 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 bay ku wadaan oo waa la soconnaa. Ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkoodana ha mariyo, hana ku barakeeyo, hana ku garab galo.
Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad oo dhan u sugnaatay oo naga dhigay dad muslimiina. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahadnaqaynaa. Taaniyan, waxaan u mahadnaqaynaa qof walba oo waddada tan qayb ka geystay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Taaniyan, waxaan u mahad celinayaa shirkadda Beek oo maanta martigelisay oo qadada tan iyo ku tashriiftay martida tan waddada ka shaqaynaysa. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahaydi barakay, Ilaahaydi xifdiyo. Qodobkayga saddexaad waxa weeye, waddadan quruxdeeda waa ujeedaan intay la eg tahay, laakiin reer Baramood iyo gobolka waxaan leeyahay wax qof walba oo buqcaddiisa qurux la doonaya ama deegaanka qurux la doonaya ama ajarba doonaya, waddadan oo kale intii dhisantay waa dhisantay, ee inta bannaan magaalada in loo banneeyo. Soo garan maysid, mar waa qurux, mar waa gurigaagii aad u hiilisay, marna waxa weeye waa sadaqo. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, colaadda gobolka ka socota Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga damiyo. Horumarku wuxuu la socdaa nabadda wuu la socdaa. Qof walba quruxda saasaa maanta loogu wada faraxsan yahay. Dhanka kale, colaaddu meesha colaad hadday ka bilaabanto waa laga guuraa.